Dhammaan martida sharafta leh, waxaan idinku soo dhaweyneynaa book review ama akhris book oo aan lagu gorfeynayo labada buug oo kale ah, buug af Carabi ku qoran Junuuban Maa Waraa Safana iyo buuggan kale oo ku qoran afka Soomaaliga Guure. Labada buugba waxaa qoray Xasan Maxamuud Qorane oo dee aad wada taqaaniina, maaragtan wax tacriif ama wax maaragtay oo in laga bixiyo u baahnayn. Saa daraaddeed anigu waxaan sameyn doonaa wax u eg maaragtay in aan buugga aan dul maro. Waxyaabaha ugu dhibka badana waxay tahay markii lagu dhaho book review ku samee. Buug markaad review ku sameynaysid, waxaad haysataa saddex khiyaar midkood inaad samaysid. Khiyaarka koobaad waa inaad maaragtay buuggii aad dul martid oo dhahdid buuggan magaciisa waa sidaas, wuxuu ka kooban yahay intaasoo page iyo intaasoo fasal. Saad markaas oo aad maaragtay waxyaabo qaarkooda buugga ku saabsan aad dadka ka gubtid. Dadka filmaanta daawadaha yaqaananoo spoilers haddee maqlaan way naxaan. Yani qofka in oo xarqa xarq alaxdaath, qofka in laga gubo sheekadii iyo ama buugga qaabka u dhacay. Marka halkaas waxaa qofkii aana buugga akhrin wuxuu waynayaa xiisihii buugga uu lahaa. Saa daraaddeed marka taa waa ka gudbay, ma sameyn. Waxyaabo qaarkood ayaa laga yaabaa in aan si kood ahaan maaragtay aan soo qaato, aan dul maro, laakiin ma gubi doono dhacdooyinka labada buugba. Khayaarka labaada wuxuu yahay in uu qofka waxaa la dhaho qiraa'a naqdiya, critical review, qofka inuu dul maro buugga, in uu qaabka u qoran yahay, suuradda uu ka bixinayo, maaragtay tooliska qoraalka, yani qaab qoraaleedka buugga inuu wax yani taasna inta badan waa academic waaye. Marka taana ma qaadan. Khiyaarka saddexaada qaatay ayaa waxay tahay buugga in aan u sameeyo reference, yani halkuu ka tirsan yahay. Yani labadan acmaal intaan isku daray ayaa waxaan baaray qaabkay u qoran yihiin, halkay ka tirsan yihiin, dadka noveliska qoray iyo maaragtay madaarista adabka uu ka tirsan yahay, halkay maaragtay loo celin karaa, ama waxaan dhihi karna dee buugga in loo sameeyo nasab iyo abtirsi. Marka halkaasay noqon doontaa. Xaqiiqatan buugga markii oo aan maaragtay aan dul istaagay labada buug, waxaa ii soo baxday khadka isku xiraya labada buug, Junuub Maa Waraa Safana iyo buugga Guure. Khadka isku xiraya waxay tahay in taariikhda loo sameeyo ma aragtay qaab daraamo ah. Marka qaabka daraamada marka riwaayadda loo sameynayo ama dhacdooyin loo sameynayo, qofkan wuxuu ka gudbayaa narrativekii taariikhda, yani qaabkii taariikhda looga sheekeynayo. Wuxuu u gudbayaa qaab taariikhda iyo dhacdooyinkeeda muhiim ma ahan. Waxa muhiimka ah waxay tahay characters, dad matalaya dhacdooyin, ayadoo aad ka dhex dhuuxaysid maaragtay dhadhanka bini aadamka ah ee taariikhda ay leedahay. Maalan buugga Guur oo kale waxaad dareemaysaa in uu Guuro dhalashadiisa ilaa ma aragtay dhammaadka uu aadi doono maaragtay noloshiisa dambe. Marabi inaan mogta inaan ka sheekeeyo, marabi riwaayadda. Waxaad noolaanaysaa dhammaan dhacdooyin taariikhi ah ee ummadda Soomaaliyeed ay noolaayeen. Marka halkaas waxaan ku tilmaamay buugga inuu u gudbayo inuu isku dhex gudbayo taariikhda iyo waxaan loo yaqaano ijtimaaca ama sociology. Marka labadaas intuu isku daray, Xasan wuxuu ku guuleystay inuu ka sameeyo qaalib ama qaruurad oo qurux badan inuu geliyo si qofka akhrisanaya uu arko. Xaqiiqatan kaatibka labada buug ma ahan de qof oo mu'arikh ma ahan ama qof sociology oo maaragtay oo maadada sociologyga ama anthropologyga yaqaano ma bartay ma ahan, laakiin waa qof ka imaanayo.
Adabka ka imaanayo, isagoo maaragtay taariikhda iyo anthropologiga iyo sociologigaba daraasaynayo. Aadna waxaa ugu arki doontiin buuggan hadda gacanta ku hayo, Junuub Maa Waraa Safana. Labadaas acmaal haddii aan marka aan eegno waxyaabii acmaashii noveliska u egyihiin, isla markii aan markaa akhriyay waxaa igu soo dhacday odagii Colombiyaanka ahaayo Gabriel Garcia. Gabriel Garcia riwaayadda ugu caansan uu leeyahay waxaa jirta la dhaho Mi'ata Caamin min Alcuzla. Mi'ata Caam min Alcuzla, yani waxaan rabaa taariikhda markii la rabo in oo adab laga dhigo ama riwaayad laga dhigo, Mi'ata Caam min Alcuzla waa haddaad akhriseen waa tuulo yar, tuuladaasi familieska ku nool, qaabkii ma aragtay taariikhdooda ay ahayd, siday calaaqaadka u leeyihiin, horumarkii iyo ma aragtay iyo magaaladaas u horumartay uu ka sheekeynaya Mi'ata Caam min Alcuzla. Marka riwaayaddaasi ma ahan tuuladaas keliye. Gabriel Garcia wuxuu taariikheynayaa mujtamaca Laatiiniga ya mujtamaca Laatiiniga uu daraaseynayaa. Marka waxaa fahmaysaa mujtamacii Laatiiniga ahaayo dee mujtamac oo keligiis isku xiran oo aan la tacaamulin ama aan la falgalin bulshooyinkii banaanka degnaa in uu sawirayo taariikhdooda iyo siday u dhex galeen Sbanishkii iyo Portugiiskii, siday u imaadeen oo u dhex galeen. Marka darbigii oo dhaqan ku xirnaa bulshada Laatiinka ahaa siduu u burburay ayuu ka sheekeynaya Mi'ata Caam min Alcuzla. Yani cuslada Mi'ata Caam min Alcuzla wuxuu ka wadaaba siday mujtamacaadkaas u ahayn mujtamacaad aan xadaasada iyo maaragtay iyo reer galbeedka iyo dhaqamadaas ilbaxnimada reer galbeed inaysan dhex galin. Marka camalkaasi waxay iskaga eegyihiin waxay tahay riwaayadda in taariikhda laga sameeyo riwaayad. Camalka kale isagana muhiimka ahayo markaan aan akhrinaya aan ka dhex dareemay, aan ka dhex dhadhamiyay aan dhehe qoraaladooda, waxaa ka mid ahayd riwaayadda caanka aheed uu qoray Ayib Saalax. Ayib Saalax riwaayad cajiib wuxuu leeyahay la dhaho Mawsim Alhijrati ila Shimaal. Mawsim Alhijrati ila Shimaal ninkan la dhaho waxay ku socotaa Mustafa Saciid. Mustafa Saciid waa wiil yar oo maaragtay ku dhalanayo maaragtay baadiyaha Suudaan, Khartuum imaan doono, Masar aadi doono, Oxford ka baxayo, kadibna kusoo noqon doono Suudaan. Mustafa Saciid marka intuu uu noolaa, Ayib Saalax Mustafa Saciid Suudaani shakhsi ah ma ahayne ee wuxuu ahaa taariikhda ummadda Suudaani u ahaa. Saa daraaddeed marka waxaa fahmaysaa Guure qudhiisa inaysan shakhsiyadda Guure aysan muhiimadda ahayn, characterka Guure muhiimadda ma ahan, ee muhiimadda waxay tahay Guure wuxuu matalayaa taariikhda ummadda Soomaaliyeed, weliba magaalada sheekada ku socota ee Goday. Taas marka waxay ka dhigaysaa yani Mawsim Alhijra inay iskaga eeg yihiin in shaksi character, hal character in uu ku dhex jiro taariikhda ummadda oo dhan. Marka Mustafa Saciid iyo Guure waxay kala matalayaan taariikhdii ummadda Suudaan iyo taariikhda ummadda Soomaaliyeed, oo aad ka dhex fahmaysid marka muqaamaraadkoodii iyo ma aragtay iyo dhaqdhaqaaqoogii nolosha in ay matalayso dhaqdhaqaaqii ummadda iyo maaragtay xornimadoonkii iyo qowmiyaddii iyo maaragtay ilbaxnimadii iyo dagaaladii sokeeye iyo qaxi intaba. Haddii aan sii socdo oo camalka saddexaad riwaayadan ay saaxiibka la noqon karto oo dee aad inay iskugu dhow yihiin, inkastoo oo labada qoraal ay kala duwan yihiin, riwaayadan daa akhriseen Maps, Kharaa'id, uu qoray Nuurudiin Faarax. Riwaayadda Nuurudiin Faarax waxay salka ku haysaa magaaladan Qallaafe ama Jallaqsim. Soo Qalaaf ma riwaayadda Qalaafa? Ha, Qalaafa ayay riwaayadda salka ku haysaa, wiil yar oo Qalaafa ku dhalanayo oo maaragtay la korayo hooyadiisa, kadibna soo qaxi doonaan. Kelimadda qaxoonti iyo maaragtay dagaalada sokeeye iyo cabsida siday u samaysa qofka Soomaaliga ah, taasna waa ka dheehan kartiin haddaa akhrisin riwaayadda Guure. Yani.
Yani sidee qaxa iyo dagaalada sokeeye ay u sameeyeen identityga qofka Soomaaliga ah. Marka inkastoo kala duwanaanshaha labada maps, riwaayadda Kharaa'id iyo Guure ay tahay, Guure aad wuxuu ugu dhow yahay dhaqanka reer guuraaga ee baadiyaha Soomaalidu aad ugu dhow yahay, laakiin maps ama Kharaa'id labadaba tarjumada Carabiga iyo tarjumada Ingiliishkaba ma arkin iyadoo Soomaali loo tarjumay. Nuuraddiin Faarax noocan ma waxa isaga iyo dhaqanka Soomaalida waxaa u dhexeeya gap ama gidaar ayaa u dhexeeyo. Nuuraddiin Faarax mar walba wuxuu uu maaragta ku dadaalaa in uu critical gareeyo ama uu maaragtay ceebaha dhaqanka Soomaalida uu leeyahay, gaar ahaan arrin maaragtay arrintan oo feminismka isaga in uu oo xataa dad qaarkood ku dacaydayaan buuggiisa Kharaa'id marka akhristo waxaa is leedahay ma gabar baa qortay mise nin? Oo xataa tarjumada Carabiga ninkii qoladii ka shaqeynaysa waxay u maleeyeen buuggan inuu qoray, inay qortay gabar. Yani ma ahan macnaheeda qadiyadda si laigu xanaaqin, qadiyadda feminismka iyo xuquuqda dumarka ma aha macnaheeda in oo macno lahayn, laakiin waxaa laga wadaa Nuurdiin Faarax in uu mararka qaarkood riwaayadda sardigeeda uu ay kaga weyn tahay dhaqamada aan Soomaaliga ahayn ee ku dhex jira riwaayaadkiisa. Oo waxaa weliba waxaa jira daad aad usii baahantahay reference fiican, Saciid Samatar ayaa 2000 review ka qoray riwaayadan Secrets oo ciwaankeeda tahay "Are the Secrets in Secrets?" Yani secret, riwaayadda Secret ma wax secret aha ku jiro? Marka Saciid Samatar si fiican uu kirta u naqdinayaa riwaayadda maaragtay iyo acmaasha guud ee Nuurdiin Faarax. Isku soo koob, kuwaas waa acmaashii noveliska ahaa waay. Aniga marka haddii la weydiin lahaa labadan buug, markaan kasoo gudbo acmaashii maaragtay noveliska, labadan buug xaggii hoos imaanaya madrasad ahaan, aniga waxaan dhihi lahaa labada buug waxay ka tirsan yihiin markaan akhriyay madrasadan la dhaho maa bacda alcolonialiya aw post colonialism, maa bacda alcolonialiya aw maa bacda alisticmaar, waa group dad maaragtay intellectual oo muthaqafiin, aqoon-yahaniin ah oo ka soo horjeeda qaabkii taariikhda ummadda loo akhriyay iyo saameynta uu gumaysiga ku yeeshay qaab dhismeedkii bulshada. Marka maa bacda coloniali aan ka hadalno, daa'iman waxaa daruuri ah waa laga maarmaan ah in aan laba nin ama saddex ninba maaragtay in la tilmaamo. Ninka ugu horeeya tilmaami lahaa aniga oo aan ka dhex dareemayo xataa maaragtay oon filayna Xasan Qor inuu akhriyo dee uu ku saamoobo, aan ka dareemayso xataa qoraaladiisa, waa ninkan Edward Saciid. Edward Saciid buuggiisa ugu caansan la yaqaano Alistishraaq. Alistishraaq waa furaha madrasada postcolonialismka. Qofka raba inuu fahmo postcolonialism ama madrasada maa bacda alisticmaar, waxaa daruuri ah inuu maaragtay camalka Istishraaq ee Edward Saciid uu akhriyo. Inkastoo camalka kale uu akhriya ah yani Alimperialiyat wathaqaafa oo isagana oo Imperial and Culture, oo camalka labaad uu kusii sharaxayo waxyaabihii uu kaga tegay kitaabka Alistishraaq. Edward Saciid marka wuxuu aad u naqdinayaa suuradda laga bixiyey sharqiga ama dadka aan reer galbeedka ahayn, ama waxaa Ingiriiska u non European society. Dadkaas waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin dad aanan lahayn maaragtay sooyaal caqli ya, oo markii sharqi lasoo qaadaba buwaagta dadka mustashriqiinta ah waxay ku tilmaamaan laba shay: dad dhaqan ahaan suufi ah, yani oo suufi marka laga sheegay spiritual life, yani nolol ruuxi ay nool yihiin ee nolol caqliyaani ama noolo. Talabaad ee soo qaadaan waxay tahay, daa'iman oo ku aragtay haddaad social science ka dhigatiin, ereygan la dhaho almujtamacaat altaqliidiya, traditional society. Traditional society macnaheedu waxay tahay waa mujtamacaad aanan weli noqonin sidii reer galbeedka kale. Marka Edward Saciid wuxuu furay albaab weyn, wuxuu furay oo ay ku xoroobaan dadka maaragtay aan non Europeanka ahayn. Hadda waxaa jira sanadka dambe, sanadka hore soo baxay book uu qoray ardaydii Edward Saciid oo ka mid yahay odaygan la dhaho Waa'il Xallaaq oo Filistiini ah. Wuxuu ku naqdinayaa marka camalka istishraaq, waxaa la dhahaa Qusuur istishraaq. Marka oo aad u fiicnaan haddaa istishraaq akhrisiin, kana lagu daro.
Edward marka xagga uga gudbo, Edward wuxuu ahaa nin academy ahaa oo jaamacadda joogo oo jaamacadda Columbia macalinka ahaa. Nin waxaa jira aan jaamacadda joogin oo haliyey ahaa oo soo dagaalamay oo maaragtay filliga noolaa, filliga gumaysiga maaragtay ay dadku ku sameynayeen, nin noolaa ayaa jiro. Ninkaas waxaa la Frantz Fanon. Frantz Fanon laba kitaab uu qoray waxay la mid yihiin, ma aragtay, revolutionka ama thawra, yani kacdoon ka dhan ah gumaysiga, oo ma aragtay anigana aan ka dareemaysid kitaabkan Junuub Mawraa Safana in uu aniga waxaan ku tilmaamay weliba inuu yahay kitaabkan wuxuu Edward Saciid u bixiyey thaqaafat almuqaawama. Yani muqaawamada silaax keliya ma ahayn ee gumaysiga kasoo horjeeda. Waxaa jirtay thaqaafat almuqaawama, wax aqoonta iyo ma aragtay iyo waxbarashada mararka qaarkood iyada qudheeda waxay tahay resist, yani ama muqaawamo ah. Marka muqaawamada uu muqaawamada usoo noqon doona, laakiin waxaan rabaa inaan si aan dul maro Frantz Fanon. Frantz Fanon dhakhtar psychology ahaa ee Jazaa'ir ku nool, gumaysiga Faransiisku la shaqaynayna. Yani si maad aadka ula yaabayso waxay ahayd jaamacadda Baariis ka baxay, nin ka yimid oo ahaa meel Martinique la dhaho, maaragtay, oo Latin America ku taalo. Farans uu yimid, medicine uu bartay, psychology ku baxay, waxaa la geeyey Jazaa'ira la geeyey. Wuxuu daweyn jiray dadka lasoo tacdiibiyo ee maaragtay xabsiyada lagu soo jirdilo ayuu daweyn jiray isaga. Taasaa marka waxay sababtay in dee damiirkiisii uu dhaqaaqo, uu noqdo nin maaragtay kasoo horjeesta Faransiiska, weliba dagaal la gala, weliba ka mid noqda jabha taxriiriya ee Jazaa'ir. Markii dambena noqday safiir u noqday oo isagoo safiir u dhintay. Marka kitaab wuxuu leeyahay la dhaho Almucadabuuna fi Lard. Almucadabuuna fi Lard caddaanka qaarkood waxay ku tilmaamaan inuu yahay injiilka dadka ma aragtay oo la gumaystay. Yani iyaga injiil marka dhahayan waxay ka wadaan kitaab muqadas, yani dadka la gumaystay. Yani kitaabkaas haddaan aan quote yar ka soo qaato, wuxuu leeyahay dadka la gumaystay karaamada iyo dadnimada uma soo noqonayso ilaa inay xanuujiyaan dadka gumaystay. Yani isaga aad wuxuu uga soo horjeeday waxaa la dhaho athawra silmiya. Wuxuu aaminsanaa badiilkan beerta ay ku qodaan ma ahan kelina beerta u isticmaalaane, waa inay madaxa uga dhuftaan ninka caddaanka gumaysanayo, markaasay karaamadooda iyo dadnimadooda usoo noqon kartaa. Oo xataa Maraykanka, yani scholarka Maraykanka Frantz Fanon waxay u yaqaaneen inuu yahay rasuul alcunf, the messenger of violence ay u yaqaaneen. Edward Saciid iyo maaragtay Frantz Fanon waxaa soo xigo oo maaragtay ilaa hadda nool Ngugi wa Thiong'o. Ngugi wa Thiong'o waa aqoon-yahan Kenyaati ah, af Ingiriis wax ku qori jiray. Markii dambe wuu joojiyey in Ingiriis wax ku qoro, wuxuu ku qoraa afkooda Kukuyada uu wax ku qoraa hadda. Wuxuu leeyahay marka kitaab oo maaragtay ku naqdinayo qaabkii caqliga gumaysiga uu ku sameeyay dadka madowga. Dadkaas markii lagu soo daro saddexdaas iyo madarasadaas ayaan ku tilmaami lahaa inuu kitaabkan uu ka kooban yahay. Waxaan kusoo gabagabaynaa marka labadaas camal, Goore iyo Junuub Maawaraa Stefana, waxay tilmaamayaan maaragtay baahida qofka Soomaaliga uu u qabo inuu isaga isku hadlo. Yani waxaa jirtay gabar Indiyaan ah oo iyadaba xataa ka tirsan madarasadan post colonial, waxay qortay kitaab la dhaho, marka hore maqaal u ahaa, kitaab loo bedelay, wuxuu ahaa kitaabka Can the Subaltern Speak? Yani dadkan laga awooda badan yahay ma hadli karaan? Oo xataa waxaa jirta ereygaas waxaa soo qaateen gabdho Soomaali iyo arday kale Soomaali oo PhD Mareykan ka diyaarinaya. Waxay isqabsadeen majalad oo la dhaho Somaliland Magazine oo Africa iyo Soomaaliya daraasaysa, oo dee boorka maaragtay dadkan boorka ku jiro magazineka dadka ugu sareeya qof Soomaali ah kuma jiro. Marka waxay qoreen article oo "Can the Somali Speak?" Qofka Soomaaliga isagan isku hadli karaa? Marka waxaan qabaa aniga Xasan in uu sii wado, weliba waxaan sii jeclaysan lahaa oo si gooni xataa maaragtay aan uga wada sheekaysanay in acmaasha noveliska uu ku sii daro. Yani acmaasha noveliska waxay acmaashan kale kaga fiican yihiin, horta dadka dhan way wada akhrisan karaan. Talabaadna.
Waxay gudbinaysaa xaqaa'iq oo daraamo leh. Yani xaqaa'iq daraamo leh waxaan ka wadaa, mararka qaarkood xaqiiqda mutaxan way culus tahay si loo qaato, laakiin marka maaragtay oo macno kuugu yeelo oo kuu tashwiiqiyo oo qurux kuugu yeelo oo maaragtay gabay ku daro, suugaan lagu daro, maaragtay oo qaab sawir fiican laga bixiyo, yani waxaa laga yaabaa qofkaas in ay si fiican uga dhacdhacdo riwaayadaas ama yani xaqiiqda ay ka hadlayso. Maalan riwaayadan adaa akhrisay Maanafay, Maanafay waxaad ka dhex fahmaysaa bulshada Soomaaliyeed nooleed sideetamayadiya, iyo waxaa fahmaysaa qaabka Soomaalida inay soo burburayeen ya ay muuqatay markaad aragtid yani Axmed iyo aabihiisa farqiga u dhexeeya, ya xiriirka ka dhexeeya Axmed iyo gabadha, ma xasuusta magaceed, xiriir ka dhexeeyay iyo dee cawaaqibtuu soo maray iyo gabadha sida reerkeeda iskugu dhaceen, iyo yani bulshada Soomaaliyeed inay aad usii kala xirxirmaysay oo dadka suldada iyo lacagta lehna ay ku amartaagleynayeen dadka aan maaragtay suldada lahayn. Yani waxaad dareemaysaa dulmiga Soomaalida sideetameeyadii nooleed inuu dulmigii uu sababi rabay inay Soomaalida ay burburto. Saa daraaddeed marka haddii oo buug oo maaragtay mutaxanun ka sheekeynayo xaaladaasi oo weliba si akaademiga, way adag tahay in qofka inuu dadka dhan wada akhristaan, laakiin Maanafay waa wada akhrisanayaan, qof walba akhrin kara Maanafay. Marka daa'iman waxaan jeclahay waxyaabaha saas oo kale oo maaragtay in oo dadka in la gaarsiiyo u baahan in oo riwaayad laga dhigo. Xaqiiqatan waxaan rabay inaan kusoo gebagabeeyo inaan akhriyo hadal uu Guuro dhahayo. Marka intaan waxa u qaadatay inuu yahay tashwiiqi ah, thriller inuu yahay, waa idiin xaysiinayaa bis. Inkastoo aan sanado badan noolaa, wadamo badan aan tegey, bulsho kala gedisan aan la dhaqmay, haddana weli waxba iskama kay bedelin. Waxa aan ahay ilmihii yaraa ee baadiyaha ku dhashay, cunugii xerada qaxoontiga indhaha ku kala qaaday. Waxaan ahay wiilkii gaajaysnaa ee feelka dheer geli jiray si uu u helo raashin uu cuno. Weli waxaan sugayaa Ogaadeeniya oo xorowda, Soomaali weynna ubax u ah, iyo Soomaaliya oo dowlad adag oo caadil ah hesha. Kamana aan tanaasulin aragtidii xorta ahayd ee Soomaali weyn oo aan u arko hadaf loo noolaan karo, naftana loo huri karo. Waa page-ka 220, sheekada Guure. Si oo maaragta cadaaladna u dhacdo, quote yara waxaan ka soo qaatay sidoo kale buuggan Junuub Maa Waraa Safana. Yani quote-kaas wuxuu leeyahay, af Carabi ku qoran yahay xaqiiqatan. Haddii loo baahan yahay inuu tarjumo, Xasan unbaa u dayna taas. Quote-ka wuxuu yahay: ترفض طبيعة الأشياء أن تتغير. لقد زرت هرر عدة مرات، وكل مرة كنت ضيفا على النسيم العطري والتاريخ المزركش بالدم والمشوب بالكفاح. لم تمالك يوما عيني، بل سكبت الدموع مدرارا حين رأيت آثار القوم وبقايا الحضارة والمتاحف الرئيسية للمدينة التي هي شاهد على تاريخ وطني وتراث قومي وحضارة إسلامية. Page-ka 76 ee waa markuu uu Harar ka sheekeynayo. Aadaan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.